Si degdegaan insha Allah meydkan u aasi doona. Barakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda dalka Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda dalka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka baadhista ee CID da. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay uga shaqeeyeen ee Ilaahay ula qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa sida ay u baadheen ee u dedejiyeen kiiskaa ee ay cadaalad ugu dedejinayaan. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay marxuumaddaa gacanta ka xaq darani dishay in cadaaladda la waafajiyo oo ay cadaalad hesho oo sharciga la waafajiyo, sida aan ugu kalsoonay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gacanta u dambaysa isagu leh arrintaana. Isaga ayaa ka dhibana ah, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka dhibana ah. Anigoo quri dhibana kama ihi, waxaa ka dhibana qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan oo ay u shaqaynaysay una dhalatay kana tirsantay ayaa ka dhibana ah. Xilka iyo mas-uuliyaddaana iyagaanu u daba fadhinaa oonu ku karaamaynaynaa madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo laamaha cidda ay khusayso, taliyaasha, sida taliyaha ciidanka booliska oo qayb libaax ka qaatay hawshaa kuna guulaystay inuu soo gebagabeeyo, uu soo dedejiyo, si wanaagsanna uga shaqeeyey, si wanaagsanna hawshaa u galay ayaan u mahadnaqayaa isagana. Waxaanan u daba fadhinaa oonu ku tixgelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay cadaalad hesho marxuumaddaa dhimatay gacanta ka xaq darani dishay ee Najme Cabdilaahi Maxamed Cali. Sidaasaan u daba fadhiyaa ka mujaahid ahaan, annagoo soo wada halganay Muuse Biixi oo iyo Maxamed Kaahinba. Waxaan markaa leeyahay intiina hawsha idinka ka mas-uula, xil idinka saaran yahay, idinku daba taagannahay, hawshaa sideeda u mariya sharciga oo u fuliya. Aad aad baad u mahadsantiin. Axmed Cali, taliyaha CID da oo isaguna dedejiye, horena aan uga hadlay, aad buu u mahadsan yahay. Wuu ku guulaystay arrintaa, si nadiifa uu hufan buu uga shaqeeyey, u galay hawshaa u galay, u dhammeeyey, wuu u gebagabeeyey insha Allah. Markaa wuxuu ku wareejinayaa maxkamadda ciidanka qaranka. Iyadana sidaas si leeg baanu ka fulaynaa cadaalad inay hesho Najme Cabdilaahi Maxamed Cali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxaa ugu dambeeyey laydin sheegay? Goormaa la aasayaan midka maxkamadda allaanta?
Weli marka iminka dowladdu noo sheegto kiiskeeda, naloo sheego in la aasi karo oo caddaankeeda dee cidday ku cadday, sida u cadday naloo sheego oo naloo saxaanu aasaynaa insha Allah, haddii alla yidhaah. Si deg degaan insha Allah meydkan u aasi doonaa.